Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: waa dab habeenkii xalay ee Salaasadu ay soo gelaysay ka kacay xaafad ay degan yihiin dadka barakacayaasha ahi oo ku taalla duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Laba haweene ayaa ku dhintay dabkaasi, dad kalena waa ay ku dhaawacmeen dabkaasi oo khasaare laxaadle oo kala geystay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta ka hadlay waxaa laga yeelayo golayaasha deegaanka ee Somaliland oo uu dhammaaday wakhtigii hawshaasi loo igmaday. Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa maanta loo doortay jagada baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan ay bannaysay geeridii aabbihii, Allaha u naxariistay, Cismaan Cilmi Boqore oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Urur u dooda xuquuqda aadamaha oo ka jira waddanka Itoobiya ayaa ku eedeeyey Midowda Yurub inay kharashaad ku bixiyaan dadka lagu addoonsada, bay yidhaahdeen, waa sida hadalka ay u dhigeen, ee dalka Eritrea, iyagoo taasi ula jeeda shaqooyinka qaranka ee khasabka ee waddankaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta dhagax dhigay jidad cusub oo laga samaynayo magaalada Garoowe oo ay maalgelinayaan Baanka Adduunku. Qaar ka mid a saxafiyiinta Soomaalida ayaa si xoog leh u cambaareeyey weerarkii bishii Maarj 30-keedii lagu qaaday xarunta telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaanu idiin haynaa laba warbixinood oo naga soo kala gaadhay magaalooyinka Jowhar iyo Cadaado. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa hadal iyo dood ka keenay qaar ka mida natiijooyinka ka soo baxay doorashooyinka dowladaha hoose ee waddanka Turkiga. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: haddii aad maqli jirtay socod xumada oo wakhtiyada qaarkood la isku caayi jiray, iminka meelaha qaar ammaan baabay ka noqotay oo ammaan iska dhaafay. Waxaa tartan loo galay socod xumada ah magaalada Budapest ee waddanka Hungary. Warbixintaasi waa inoo goordhow. Laba qof oo dumara ayaa ku geeriyooday, dad kalena waa ay ku dhaawacmeen dab xoog leh oo habeenkii xalay ee Salaasadu ay soo gelaysay ka kacay xaafad ay degan yihiin dadka barakacayaasha ahi oo ku taalla duleedka bari ee magaaladan Hargeysa. Dabkaasi ayaa geystay khasaare kale oo xoog leh. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Allah u naxariistay, waxaa laba qof habeennimadii xalay ahaa ay ku geeriyoodeen dab ka kacay barakacayaasha xaafadda Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Dabkaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo weliba dhaawaca, waxaana uu dabkaasi u saameeyey 240 qoys oo iyagu deganaa kaamkaasi barakacayaasha. Waxaa arrintani ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Yuusuf Koore.
Dabku wuxuu bilaabmay xalay 3dii markiisaan warka ku helay. Laba qof way dhimatay sida liiskaanu ku helay meesha markaanu tagnayna ilaa 240 qoys baa ku gubta, guriga kaga gubteen ama cooshadahay ku jireen ay kaga gubteen, jiingadana waabay ku jireen. Khasaaruhu waa intaa. Waxaa la galay runtii ka dowlad ahaan gurmud baa la galay. Baahida ugu weyne dadkaasi ay qabaan hadda marka laga tago waxa deg dega ah ee dawooyin iyo raashin iyo weel iyo dhar iyo waxyaalaha noocaasa, guddoomiye, waa dhul, waa dhul.
Ciidanka debdemiska oon u mahadnaqayaa waxay sameeyeen gurmad ballaadhan oo ay sameeyeen inay xarumaha magaalada ay ku leeyihiin oo dhan iyo xarunta guudba intay iskaga yimaadaan meesha ay yimaadaan, maadaama ay bulal aada isugu dhadhow tahay. Dabkaas wuxuu noqday dabkaa fiday ee tiradoodu 260-ka qoys ay tahay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo gurmadkaa ka qayb galay, Hay-addan iyo muxuu ahaa degmada Axmed Macalin Haaruun iyo dhammaan intii ka qayb gashayba. Run ahaantii dabkaa waxaan aada uga codsanayaa hay-adaha bilayska ee baadhista ku shuqul leh inay baadhaan sababtoo ku kacay, siday saakanaba bilaabeen baadhistaana la dedejiyo. Waxaanu saaka guddoomiyaha gobolku intii deg deg u geeyey mooye, annaguna hadda waxaan u diyaarinay inaanu bacihii iyo waxoogaa dhara iyo waxoogaa raashina aanu u diyaarino oo iminka loo geynayo.
Runtii annagu ka wasaarad ahaan waxaanu kala qayb geli doonaa sidii balbiyaha aanu qayb dadka loogu shubi lahaa. Hay'adda hadda qoladii guddigayagii oo uu ka mid yahay guddoomiyaha barakacayaasha abaaruhu waanu fadhinay qudhooda. Haddii wax loo soo runtii waxaanu helo wixii loo soo leexin karana waanu goobtaan u geynayna. Haddii uu qarbadadii loo geeyo dadka in biyo loo shubana waanu ka howlgelaynaa ka wasaarad ahaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasiirka amuuraha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay arrinta dooda weyn dhalisay ee ku saabsan wakhtigii xilka loo igmaday golayaasha deegaanka ee Somaliland oo dhammaaday bishii aynu ka soo gudubnay ee Maarj dabayaaqadeedii. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu dhammaaday muddo xileedkii golayaasha deegaanka ee Somaliland, loona baahan yahay in dib loogu noqdo shuruucda ay ku aasaasan yihiin golayaasha deegaanka ee Somaliland.
Waxaa dhaba golaha wakhtigiisa imika wuu dhammaaday. Golahaas haddii uu maxaanku dhahday uu wakhtigiisu dhammaaday, waxa uu u baahan yahay sifaha loo jihaynayo ee golahiisan sharciinta wakhtigiisan dhammaaday dabadeed loo dhaqmayo. Si yaroo fudfudud in hadal laysaga yidhaahdo ma noqonaysee, waa golo dhan oo dalka ka shaqeeyee. Waxay u baahan tahay in sharciyadda ay ku dhisan yihiin iyo dastuurka qaranka labadaba iyadoo la tixgelinayo in ay xukuumaddu markaa ka soo saarto go-aan sifaha dambe ee golahan muddo dhammaadkiisa uu u dhaqmayo.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed wadahadallo muddooyinkii u dambeeyeyba u dhexeeyey xisbiga mucaaradka Wadani oo la xidhiidhay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka taagan komishanka doorashooyinka Somaliland oo xisbiga Wadani aaminsan yahay in la kala diro.
Soo jeedinta xusbiyadu ay soo jeediyeen, anu waxaanu ku nidhi waanu soo dhaweynaynaa, hase ahaatee marka komishankan hawshiisu inaga dhammaatay iyo doorashadani, annakoo soo dhaweynayna fikradda in aynu markaa u fadhiisanno sidee baynu komishankeenna ka yeelina. Ma 9 baynu ka dhigaynaa, labada xubnood baynu ku kordhinaynaa, ma sharciyo kale iyo qodobo kale u baahan arrinta dastuurka iyo nidaamkiisa iyo structurekiisa iyo howlfulintiisa iyo awoodihiisa iyo waxyaalaha aynu isleenahay way dhindhiman yihiin ayaa u baahan in lagu wada daro. Taanaan waxaanu ku nidhi open baanu ka nahay arrintiisa. Guddigeenina wada hortaalla, nin ogol iyo ninaan ogoleen, waa in doorashadu ay ina dhaaftaa 2019-ka. Hadday ina dhaafi weydo, wax badan oo dalkeenna dhib ku noqonayabay inoo horseedayaan oo maxaanku dhahdaye dimuqraadiyaddii sida ay u socotay inaynu golahan iska afjarno oo uu dhammaado. Taana saasaanu qabnaa. Qolada xusbiyada waxaan leenahay markaa inaku xusbiye qaran baynu nahay, xeerarka qarankana aanu hogaansanaano, afkaarta siyaasiga ah iyo waxyaalaha democratizationku inoo ogol yahay aynu ka wada hadli karnana muddo waynu kasoo wada hadalnay, mar quraha inaga afjaranto.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Isla shirkaasi jaraa'id ee maanta uu qabtay wasiirka amuuraha gudaha ee Somaliland ayaa waxaa kaloo uu kaga hadlay arrin maalmihii aynu ka soo gudubnay si weyn looga hadalhayay guud ahaanba Somaliland, arrintaasi oo ku saabsan dacwad la sheegay in dowladda Jabuuti ay ka soo gudbisay ganacsadaha loo yaqaano Axmed Cismaan Geele oo hore u ahaan jiray reer Jabuuti, haatanna degan magaaladan Hargeysa. Arrintaasi waxaa mar kale warbixinteeda inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa gaashaanka u daruuray inuu jiro waaran lagu soo qabanayo ganacsade Axmed Cismaan Geele, kaasi oo la sheegayay inay dowladda dalka Jabuuti ay ka soo dalbatay xukuumadda Somaliland in loo soo gacan geliyo ganacsadahaasi oo ganacsi fara badan ku lahaa dalka Jabuuti, horena u deganaa dalkaasi. Waxaanu sheegay inaanu jirin wax waaran qabasho ah oo soo gaadhay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, warkaasina uu yahay mid been abuura. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay mar uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa.
Waarankaas ma hayno. Hadda wasiirka daakhiliga aniga ahoo anigu igu hor iman lahaa, arrinkaasi waa la been abuurayaa, ganacsadahana meel baa lagaga dhacayaa. Arrimahaasina maxaan ku dhahday, waaran wax la yidhaahdo oo aan hayno oo Axmed Xuseen loosoo Axmed Cismaan loo soo gooyey ma hayno. Cidda sheegaysana waa cid sheeka abuur iyo maxaan ku dhahdaye arrimo kale iyo ujeedooyin kale maxaan ku dhahdaye laleh.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaashaydu ay noo soo direen waxaa ka mid ah.
War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mida goordhow la soo gaarsiiyey xafiiska Universal TV ee Jabuuti waxaa ku qoran: BCIMR waa farac ka mid a bangiyada Faransiiska oo ka howlgala, waa farac ka mid a bangiyada Faransiiska oo qayb ka qaata horumarka dhaqaale ee dalalka uu ka howlgalo sida Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland, isla markaana xafiisyo uu ku leeyahay. Kadib markii ay ka arkeen saxaafadda qaarkeed hadalla ka fog xaqiiqda, bangiga BCE ayaa soo bandhigaya caddaymaha soo socda arrinka ku aadan garsoorka kala dhexeeya BCE iyo macmiilkeygii shirkadda JSK iyo mas-uulka shirkaddaasi Axmed Cusmaan Geele. Bangiga BCE ayaa lagu qoray warbixintan ma uu helin soo celinta maalgelinta ay siisay shirkadda JSK, maalgelintaasi oo u asmaxday shirkadda JSK in ay ku horumariso warshadaheyga, waa sida ku qoran war-saxaafadeedke. Waxaan weydiisanay garsoorka Jabuuti in la fuliyo soo celinta daynka, islamarkaana la amro howlgelinta damaanad qaadka ay u haystaan iyadoo la tix raacayo heshiiska amaahda. Sidaasi awgeed garsoorka Jabuuti ayaa go'aan ka soo saaray codsiga bangiga BCE, isla markaana u asmaxaya in la xakameeyo dhammaan hantidii guryeynta ee shirkadda JSK ay ku lahayd Jabuuti oo loo haysto deymihii uu ka qaatay bangiga BCE. Sidaasi awgeed ayaana dacwad looga dhaqaajiyey maxkamadda Hargeysa iyadoo la tixgelinayo xuquuqda uu leeyahay macmiilku. Dacwadda garsoorka ee ka dhaxaysa bangiga BCE iyo shirkadda JSK waa mid ku salaysan heer ganacsi oo ay wadaagaan laba hay-adood oo gaar loo leeyahay, isla markaana ku dhisan difaaca danaha bangiga BCE. Dacwadda bangiga BCE waa mid ka caaganaya lagu yidhi war-saxaafadeedka fikrado siyaasadeed, waxaana salkaygu yahay oo keliya difaaca xeerka iyo nidaamka bangiga. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Qaar ka mida danjirayaasha wadamada Midowda Yurub ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasi kadib ayaa wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo danjirayaashu ay ka arrinsanayeen sidii Midowda Yurub Somaliland ay uga caawin lahaayeen arrimaha doorashooyinka. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda safiirada wadamada Yurub, waxaanay ka kala socdeen safiiradaasi wadamada Denmark, Switzerland, Finland, Norway, Sweden, UK iyo safiirka Midowda Yurub. Kulankani madaxweynaha iyo wufuudda ka socotay Midowda Yurub oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ahaa mid ay warbaahintu dibadda ka ahayd, islamarkaana saacado badan qaatay. Kulanka maanta dhex maray madaxweynaha iyo weliba safiirada ugu badan Midowda Yurub ayaa waxaa lagaga wada hadlay dhinaca amniga, doorashooyinka, dhaqaalaha iyo weliba xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo wadamada Midowda Yurub. Markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay islamarkaana u sharaxay kulanka maanta dhex maray safiirada wadamada Yurub iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo weliba safiirka waddanka Denmark Med Ketson oo iyadu ku hadlaysay afka wufuudan ka socota Midowda Yurub.
Waxaanu maanta halkan rabnaa inaanu ummadda reer Somaliland kula socodsiino in ay aanu halkan ku soo dhoweynay wafdi ballaadhan Oo ka socda dalalka laysku yidhaaho EU-da ee Yurub oo badankoodii halka jooga. Halkan waxaa noogu yimi safiiro ay ka mid yihiin kii dhammaantood Denmark, Norway, Sweden, UK, Switzerland, Finland, intiidii muhiimka ahayd ama waaweyneyd halka kan ayay maanta noogu yimaadeen. Waxay u yimaadeen in aanu isweydaarsanno aaraa iyo afkaar arrimaha badan ee ka jira mandaqadda iyo xidhiidhka Somaliland iyo dalalkaas ay leeyihiin, sidii hore loogu marin lahaa, sidii laysu xog ogaarsan lahaa, laysu dhaafsan lahaa wixii macluumaada iyo wixii afkaara ee loo baahan yahay in laga wada hadlo, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday gargaar tahay, hadday maxay to tahay, maxay to nabadgelyo, dhinac walba waa laga wada hadlay. Si wanaagsan baana laysugu wada afkartay dhammaan arrimihii laga wada hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne xigeenka iyo wasiiro dowladda ku jira ayaa la fadhiistay oo arrintaas si wanaagsan baa la isugu afkartay. Meelo badan iyo hay'ado badan oo ay danaynayaan bay wax la yeelan doonaan, maxay to afkaar iyo isdhaafsi xog. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Very much and good afternoon. I'm the ambassador of Denmark, and it's a great pleasure to be here with this delegation of distinguished colleagues, ambassadors, and representatives of Norway, Sweden, Finland, Switzerland, the UK, and the European Union. We've had a very productive and very interesting discussion this afternoon with His Excellency the President and several of his ministers. We are here as some of the close friends of Somaliland, and we have expressed our concern for the humanitarian situation in Somaliland that is caused by the continued drought. We have discussed the relationship between Somaliland and its neighbors. We were very pleased to hear the strong commitment from His Excellency the President to have a good dialogue both with Somalia, the government, on issues between those entities. We have also had the opportunity to discuss at length the upcoming elections in Somaliland. We are strong supporters of the democratic process here, and we have discussed with the President our hope that it will be possible to find a compromise between the political actors that will lead to elections this year. We have stressed that, seen from our point of view, that is an important part of the good image that Somaliland has in the international community, that you continue your path on achieving even more democratic gains, and an important part of that is to have regular elections. So we have expressed very clearly that that is our expectation of all parties in Somaliland, that they sit together, they find a compromise, and they find a way to have elections this year. We see that also as an important part of making sure that there is a dynamic political situation where strong development plans can be developed and also implemented to the benefit of the citizens of this country. So we are here to work with you, but of course based on political solutions that are created by the Somaliland actors and which they stand behind and where we can then come in and support. So I think that has been the key elements of our discussion today, and as I said, we have been very pleased with the good reception that our suggestions and our comments have received from the government side. Thank you very much.
Kulankan madaxweynaha Somaliland iyo weliba safiirada wadamada Yurub ayaa waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maaliyadda iyo qorshaynta.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka Somaliland. Xubno hore looga saaray xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaaladan Hargeysa waxa ay ku tilmaameen inay sharci darro tahay tallaabadii lagaga saaray xisbigaasi, oo iminka dacwada ay ku soo oogayaan, waa siday hadalka u dhigeen, hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Beershiya ayaa warbixintan inoo haya.
Garabka la magac baxay Badbaadinta xisbilxaakimka talada haya ee Kulmiye oo xubno ka tirsani ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa waxay sheegeen inay dacwad u gudbiyeen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, taasi oo ka dhana hoggaanka xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Sidoo kalena waxay ka hadleen muddo dhaafka xileed ee dowladaha hoose ee Somaliland, iyagoona madaxweynaha ugu baaqay inuu kala diro xubnaha dowladaha hoose. Waa kuwan Brofeser Cabdi Cali Mahdi iyo Jaamac Shabeel, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbilxaakimka Kulmiye, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Haddaba dacwadda nuxurkeedu waxa weeyaan, guddoomiyaha xisbiga oo madaxweynahay wuxuu ka yidhi golihii dhexe xubnahaas oo looga saaray haddii bedanka leeyahay xisbiga si sharci ah ansixiya buu ku yidhi golihii dhexe. Annaguna waxaanu leenahay naloogama saarin xisbiga si sharciya, madaxweyne ama guddoomiye, waxaana looga saaray xisbiga si baalmarsan sharciga waddanka u yaalla iyo ka xisbiga u yaalla labadaba. Madaxweynuhuna waa qofka la doonayo inuu ilaaliyo sharciga, waa lagu dhaariyey inuu sharciga ilaaliyo. Dadweynaha waxay moodayaan sida madaxweynuhu uu eryi karo wasiirka, marna u qoran karo, inuu xisbigana ninku doono eryi karo, laakiin annagaa u nool dadweynaha, annagaa wax u barannay, annagaa kumanaan kale wax barnay. Waar maxaa qabanaysaan haddaydaan sharciga sheegaynin? Waa laydinku khasaaray kuwii wax bartayoo. Waxa weeyaan dee noo kala sheega garta. Waxa weeyaan dadweynaha yaan la moodsiinin madaxweynuhu inuu awood u leeyahay xisbiga ninku doona inuu ka saaro, ninku doona soo geliyo. Marka xisbiga la joogo waa la siman yahay, waa la siman yahay. Iminka laga bilaabo saacadda kiisku wuu ku furan yahay hoggaanka xisbiga. Wuu ku furan yahay. Dee kursigan aa fadhidaan awooddiisa uma adeegsan kartaan inaad ku hor istaagtaan cadaaladda. Haddii kale waxaa jira qodob la yidhahdo is-hortaagga cadaaladda oo lagu qaado madaxweynayaasha, obstruction of justice baa jira. War meesha yaa inaan dadka badowsanin.
Qalalaasaha dastuuriga qalalaasa siyaasadeed baa ka dhasha, nihaayaddiisu waa burbur. Waddo maaha qurux badan oo la raaco. Nin garanayaana waddadu xaggeedaba eega maaha. Nintaa garanaya waddadu xaggeedaba eega maaha. Mableys buu diraya, waa iska fadhiyayaan, cashuurtiina way guranayaan. Muxuu ku samaynayaa? Ila waktigii isagaa lumiyey. Si ula kasa ayuu madaxweynuhu arrintaa u galay, si ula kasa ayuu dalka u geliyey xaaladda qalalaasaha. Maanta golayaashii deegaanka oo dhammi mandatekuu ka dhammaaday, way fadhiyaan, way fadhiyayaan. Waayo mas'uuliyadda sharci darrada maanta jirta waxay dusha ka saaran tahay 100% oon hal bun ka dhinayn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isagay ahayd inuu xallilo, isagay ahayd inuu sii arko xaaladdan inay soo socoto.
Telefishinka Universal, Hargeysa.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo maanta dhagax dhigay jidad cusub oo ay maalgelinayaan Baanka Adduunku oo laga samaynayo magaalada Garoowe, iyo qaar ka mid ah saxafiyiinta Soomaalida oo si weyn u cambaareeyey weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Aanse ku horeyna Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore oo uu dhalay, Ilaahay ha u naxariistay, xildhibaankii dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ee Cismaan Cilmi Boqore ayaa maanta loo doortay inuu buuxiyo kursigii aabihii ee baarlamaanka Soomaaliya. Sakariye Maxamuud Timcadde ayaa warbixintan inoo haya.
Doorashadan oo ay ku tartamayeen wiil uu dhalay Allah u naxariistay Cismaan Cilmi Boqore oo dhowaan kooxa hubeysan ay ku dileen magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay u qabteen Cadnaan Cismaan Cilmi iyo Axmed Cismaan Xaashi, waxaana codeeyey 50 ergo oo laga soo xulay dadka ay matalaan. 48 cod ayuu helay wiilka uu dhalay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo asna lagu magacaabo Cadnaan Cismaan. Natiijada doorashadan waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Yarey.
Cadnaan Cusmaan Boqore wuxuu helay 48 cod. Axmed Cusmaan Xaashina wuxuu helay 2 cod, hal codna waa halaabay. Sidaasuu ku noqdeen 51, hal cod wuu xumaaday, 51 sidaasay ku noqdeen. Waxaan guddiga doorashada madaxa bannaan uu caddeynhayaa maanta ay taariikhdu tahay bisha 2 Abril 2019-ka in uu helay Cadnaan Cusmaan Boqore 48 cod oo ay ka cod ku bixiyeen 51. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya in xilka loo idmaday inuu noqdo xildhibaan guta, wuxuuna xildhibaan buuxa noqon doonaa markaan aqalka golaha shacabka aan u gudbino.
Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay Cadnaan Cismaan Cilmi oo uu ku soo baxay doorashada.
Aadaa u mahadsantihiin dhammaan ergadii, aadaan ugu faraxsanahay sidaad ii doorateen. Anna waxaan ballan qaadayaa insha Allah si ay daacadnimo ku jirto oo cadaalad ah inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ugu shaqeynayo insha Allah. Halkan waxaan aad uga mahad celinayaa suldaankayga aadka qiimaha u badan. Suldaan, aadaa u mahadsan tahay, waa suldaan run ahaantii ku dayasho mudan.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Ururada u dooda xuquuqda aadamaha ee dalka Eritrea ayaa waxa ay ku tilmaameen in Midowda Yurub ay maalgelinayaan howlo lagu addoonsanayo bay yidhaahdeen, waa sida hadalka ay u dhigeen, dadka shaqooyinka qaranka loo qorto ee waddanka Eritrea. Midowda Yurub ayaa waxa ay maalgelinayaan qorshayaal ama mashaariic lagu dhisayo jidad laga samaynayo waddanka Eritrea, taasoo qayb ka ah baa la yidhi dadaalka la doonayo in lagu joojiyo dadka faraha badan ee ka soo tahriibaya waddanka Eritrea ee markaasi soo beegsanaya waddamada Yurub. Ururkaasi ayaa waxa ay ku eedeeyeen Midowda Yurub in ay maalgelinayaan mashaariicdaasi oo dadka lagaga shaqaalaysiiyo si qasaba. Ururkaasi xuquuqda aadamaha u dooda oo marka lasoo gaabiyo magaciisa loo yaqaano FHRE ayaa waxa ay sheegeen in dadka loo qorto shaqooyinka qaranka ee waddanka Eritrea markaasi ay shaqeeyaan wakhti aan xadidnayn oo abado noqon karaya. Ururkaasi ayaa waxa ay ku hanjabeen, waa sida hadalka ay u dhigeen, inay dacwad ku soo oogi doonaan Midowda Yurub, markaasi ay ku dalbanayaan inay meelka dhac ku sameeyeen xuquuqda aadamaha iyo qawaaniinta u degsan. Ururkaasi ayaa waxay ku tilmaameen dalka Eritrea, waa sida hadalka ay u dhigeen, inuu yahay meel xabsiya oo dusha ka bannaan oo markaasi dadka loo qoro shaqooyinka qaranku ay ku shaqeeyaan bay yidhaahdeen xaalado aada iyo aada u qallafsan. Rasmi ahaan waxaa la sheegayaa in dalka Eritrea marka dadku ay gudanayaan waajibaadka shaqada qaran loo ogol yahay in markaasi ay shaqeeyaan 18 bilood, laakiin markii uu socday dagaalkii u dhexeeyey waddamada Itoobiya iyo Eritrea ayaa arrintaasi waxaa laga dhigay baa layidhi mid wakhtigeedu aanu xadidnayn. Ururka u dooda xuquuqda aadamaha ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo baadhitaan ku sameeyey dadka loo qoro shaqooyinka qaranka iyo in lagu khasbo inay shaqeeyaan ayaa warbixin ay soo saareen sanadkii 2016-kii waxaa si xoog leh ay ugu dhaleeceeyeen shaqooyinka qaranka ee waddanka Eritrea, waxaana ay sheegeen in dhallinyarada loo qoro shaqooyinka qaranka markaasi la iska hortaaga baa la yidhi waxyaabihii kale ay beegsan lahaayeen.
Dowladda waddanka Eritrea ayaa waxa ay sheegtay in la majara habaabiyey oo si qaldan looga warbixiyey arrimaha ku saabsan shaqooyinka qaranka ee waddankaasi, waxaana ay beeniyeen inaanu wakhtigaasi ahayn mid aan xadidnayn ay markaasi shaqaynayaan dadka loo qoro shaqooyinka qaranku. Laakiin dowladda waddanka Eritrea ilaa imika kamay hadlin warbixintan ay soo saareen ururka reer Eritrea ee u dooda xuquuqda aadamuhu. Warar ka soo baxay haatan ka hor waddanka Eritrea ayaa waxa ay sheegayeen in ciidamada markaasi loo qoro shaqooyinka qaranku ay bishii qaataan $120, oo marka laga gooyo baa la yidhi cashuuraadka iyo weliba lacagaha loo qaato raashinka ay cunaan, ay bishii u soo hadha baa la yidhi askartaasi shaqada qaranka $17 oo keliya, halka qoysaskoodana laga siiyo $40. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta dhagax dhigay mashaariic jidad lagaga samaynayo magaalada Garowe. Mashaariicdaasi ayaa waxaa maalgelinaya Baanka Adduunka. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed.
Munaasabadan lagu dhagax dhigaya afartan waddo oo laamiga ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, duqa degmada ku-xigeenkiisa, xogayaha golaha deegaanka, wasiiro ka tirsan xukuumadda, Bangiga Adduunka iyo guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Garowe. Afartan waddo oo ah afar waddo oo caalami ah ayaa waxaa dhisaya Bangiga Adduunka, iyadoo ay fulinayso shirkadda TTN oo ah shirkad Turki ah. Madaxa World Bankiga ee wadooyinkan dhisaya, Asad, ayaa ka warbixiyey nooca wadooyinkan ay noqonayaan.
4 kilomitir iyo 860. Waxa weeye waa waddooyin laami ah oo si aada mataqaanaa u sarreeya, kana duwan waxa weeye waddooyinka hore oo dalka laga dhisi jiray. Mudane madaxweyne, ee mashruucani waa waxa weye mashruuc in badan la sugayey, dhammaan dowladda Puntland iyadoo ay fulinayso. Waxaa gacanta ku haya dhammaan lacagtiisa dowladda Puntland, dhammaan mataqaanaa lacagihiisa wuxuuna ku sawiray dowladda Puntland, innaga ayaana fulinayna.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in wadooyinkani ay muhiim u yihiin bilicda, ganacsiga iyo isu socodka dadweynaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in aan bilaabayno waddooyinkii laamiyada ahaa ee maxaa la yidhaahdaa muddada dheer la sugayey. Shaqaalaha dowladda hoose oo ugu horreeyo xoghayaha iyo agaasimayaasha waxay awoodda ugu tirada badan geliyeen waddooyinkaas sida ay u dhammaystirmi lahaayeen, dhulkii loogu talagalay oo ahaa dhulkii laamiga laga dhigi lahaa loo heli lahaa. Waxaan jebinnay dhismayaal badan, waxaa lagu bixiyey kharash badan, waxaa ka qayb qaatay dad badan. Waxaan aad iyagana ugu mahad celinaynaa dadka reer Garoowe oo maaragtay aad noola shaqeeyey ayaan u mahad celinaynaa. Maanta waxay maraysaa heerkii fulinta.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay in wadooyinkani ay wax weyn kusoo kordhin doonaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Aad iyo aad baan maxay tahay, aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa, kalsoonina aan ugu qabaa afartaa waddo ee maanta aynu dhagax dhignay inay wakhtiyadii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay ku dhammaan doonaan. Haddaan meeyarka aqaan oo gobernatooraha aqaan oo counsilka iyo dowladda hoose aan aqaan iyo cidda gacanta ku haysa hawsha ayada ah, aad baan kalsooni ugu qabaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Afartii waddana waa dhagax dhigannay. Laga bilaabo hadda waxaan ka sugaynaa shaqadii inay bilaabanto, wakhtigii loogu talagalay ay ku bilaabanto kuna dhammaato ayaynu rajaynaynaa. Waana ku kalsoonahay sida aan u sheegay, ama maamulka ha ahaato ama shirkadda ha ahaatee, in aan kalsooni weyn ku qabo. Kuwa iyagoo kalena insha Allah saasaynu filaynaa. Shacabka reer Garoowe aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, runtii gartay in waxaa layleeyahay dhulkaas hadda waddooyinku jiirayaan dad baa leh, dadka gartay ee bixiyey, kuwa magaalada oo cidhiidhaya maxay tahay oggolaaday duminta iyo jidadka, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaashaydu ay noo soo direen waxaa ka mid ah.
Dhallinyaradan oo in muddaa baranayay xirfadda hogaamiyenimada ayaa maanta kulan sharafeedkan waxaa loogu sameeyey xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar.
Kulankan ayaa mas-uuliyiintii goobjooga ka ahaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Dhalinyarada maanta loo qabtay kulan sharafeedkan oo in muddaa tababarka xirfadda hogaamiyenimada ku soo qaadanayay dalka dibaddiisa waxa ay si toosa uga howlgalaan xafiisyada maamulka degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid a dhalinta ka qaybgalaysay kulan sharafeedkan, gaar ahaan kuwa soo qaatay xirfadda hogaamiyenimada, ayaa goobta warbaahinta kula hadlay, waxaana ay madaxda maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyeen in ay fursad u siiyeen barashada xirfadda hogaamiyenimada.
Runtii waxaan aad iyo aad noola soo baray waxyaabaha ama muhiimadda ay leedahay leadershipnimada ama hogaaminta, muhiimadda ay leedahay dowlad wanaagga, muhiimadda ay leedahay runtii dowladda iyo sidaan ula shaqayn karno. Runtii waxay noo noqotay dhiirigelin ama waxyaabihii aan jaamacadda ka soo baranay inaan practical ahaan noola siiyo ee aan bulshadeeni kula laabano ee aan dhaqan gelino ee aan maanta ku shaqayno. Runtii hanaan hadalka kusii dheeraanaynin, waxaan rabaa muhiimadda uu seminaarkaas ilahay simple haddaan soo koobo waa inaan maanta aan ku dhiiran karo inaan hogaamin noqon karo.
Kolley maanta waa munaasabad aad u weyn oo mar kale aan ugu mahadcelinayo maamulka gobolka Banaadir jaaniska ay siiyeen dhallinyarada. Kolley dhallinyaradan waa dhammaan dhallinyaradii ku wada dhalatay, ku wada barbaartay gobolka Banaadir. Kolley waxay dhammaantood diyaar u wada ahaayeen inaysan dalkooda ka tegin. Waxay ku barteen kama aysan tahriibin. Intaas muddo la egana waxay si volunteer ugu shaqaynayeen ummadooda.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo ugu dambayntii kulankan ka hadlay ayaa sheegay in tallaabada horumarinta xirfadda hogaamiyenimada ay dhallinyaradan soo qaateen uu qayb ka yahay horumarinta maamulka gobolka Banaadir uu ku doonayo kor u qaadidda aqoonta dhallinyarada ku dhaqan degmooyinka gobolkan.
Waa kaadiriintii berri, waa mustaqbalkii madaxdii dalka. Fursaddaas iyada ahna waxaan rajaynayaa muddada tababarkaa soo qaadateen inuu yahay midaa bulshadan uga faa'iidayseen, haddana aad bulshada ku dhex jirtaan. Intaasna adduunka iyo bulshada Soomaaliyeedba loo sheego in maanta ay jiraan dhalinyaro tababaran, diyaarsan, xirfadda hoggaamintana haysta, isla markaana u diyaara inay bulshadooda u khidmeeyaan.
Gabagabadii kulankan ayaa dhallinyarada soo bartay xirfadda hogaamiyenimada waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, iyadoona tallaabadan ay tahay mid loo arko kordhinta aqoonta xirfadda dhallinyarada ka howlgalaysa xafiisyada maamulka degmooyinka gobolka Banaadir. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Saxafiyiinta ka howlgala meelo ka mida dalka Soomaaliya ayaa si xoog leh u cambaareeyey weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi oo ay geysteen rag askara oo hubaysnaa oo rasaas ka dhex furay xafiiska telefishinka Universal ayaa laba warbixinood la nooga soo diray. Warbixinta hore waxaa noo soo diray Ibraahim Cali Nuur oo Jowhar nooga soo warramay.
Saxafiyiinta ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya 30-ka bishii hore ay ku qaadeen xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Bahda saxaafadda reer Jowhar ayaa sheegay weerarka lagu qaaday xarunta TV-ga Universal inuu ahaa mid baalmarsan, xadgudubna ku ah xuriyatul qoolka. Sidoo kale wariyaasha ayaa sheegay in wax lala yaabay tahay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya inay xabado noolnool la dhacaan xarun warbaahineed xili TV-ga Universal hawada si toos ugu jira marka la weerarayay.
Waxaan si toosa u cambaareynayna weerarkii loo geystay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho maalintii Sabtida 30-ka bisha Maarso aan kasoo gudubnay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaan u sheegaynaa in sharciga lasoo taago ciddii ka dambeysay weerarkaasi. Waxay noqonaysaa arrintan haddii sii socoto in warbaahino kale ama TV kale xarumahooda la weeraro. Waxaana looga baahan yahay dowladda Soomaaliya mar walba inay cadaaladda keenaan.
Waxaan doonaynaa in lasoo bandhigo oo aanan loo arkin in dhibaato loo geysto xarun TV ee dadka loogu shaqeeyo, bulshada loogu shaqeeyo, dowladda loogu shaqeeyo, cid kasta wax lagu qabto, haddana si toosa in loo weeraro. Marka aad ayaan uga xunnahay annagu haddaanu nahay gabdhaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan cambaaraynaynaa dhibaatooyinkaas loo geystay TV-gaas halka uu ku lahaa xaruntiisa.
Haddii bahdii saxaafadda loo soo dhigtay oo kii xaruntii stationkiisa joogana dowladdii ay soo weerarayso, kii dariiqa maraayana uu Shabaab meelo ugu dhejinayo, Maxaan suubinaa? Ma saxaafaddii aan iska daynaa? Wallaahi aanan daynayn, waa wadaynaa ilaa kan noogu dambeeya uu ka dhintana. Howlaha aan shacabka u hayno waa qabanaynaa. Waxaa wax laga xumaada.